العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, aniga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
Ma u baahan tahay jacaylkayga? Dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama uuna gaarsiiyey bil midda ugu barakaysan, bil kulansatay khayr oo dhan, bil uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey Qur'aankiisa. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal, in bishan aan la noolaano hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, axsana alqasas, qiso midka ugu quruxda badan waa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Maxaan ka baranaynaa qisadaas? Maxaana loo baahan yahay inaan ka barano? Waana maxay sababta qisadan loo soo dejiyey? Qisadaas macaan ayaan la noolaanaynaa insha Allahu tacaala. Nala noolaada.
والعلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Haddaan kusoo dejin lahayn buuraha, waxaad arki lahayd waxay tahay iyadoo dilaacaysa. Sababtu maxay tahay? Khushuuc ay ku khushuucaysa Qur'aanka cajiibka ah, walaalayaal.
والعلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Cumar, kusoo dhawow barnaamijkeena aan uga hadlayno qisada Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha aan ka baranayno. Waa maxay sababta u dooranay qisada Nebi Yuusuf, u dooran weynay qisooyinka kale?
Abubakar, markooda aad baa ugu mahadsan tahay sida wanaagsan aad ugu sharaftay barnaamijkan. Intaa kadib, suuratu Yuusuf calayhi salaam waxay ka mid tahay suuradooyinka loo baahan yahay inay ummadda la noolaato.
Cajiib.
Sababta waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahay, waxay tahay suurad markuu bilaawayay: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas", anaga ayaa kaaga sheekeynayno qisatan ugu wanaagsan.
Ugu wanaagsan. Ilahi subxaana aaba aad doortay bay qisooyinka kale dhan uu ka doortay, wuxuuna ku tilmaamay waxay tahay inay tahay qiso midka ugu quruxda badan inay tahay.
Qofka noo sheekeynayan waa Allah subxaanahu wa tacaala jala wacala.
Cajiib.
Wuxuuna u sheekeynayaa waxay tahay qof kasta oo murugeysan. Wuxuu u ka sheekeynayaa bulshada qof kastoo ka mid ah, ilmaha, dadka waaweyn, dumarka, dadka xaasaska la qaba ha ahaato, boqorada, madaxweynaha, qof kastoo bulshada yani meesha uu ka joogo ha ahaato, qisadan way ku socotaa.
Qof walba qayb ayaa.
Lidaalika waxay ka mid tahay axsana alqasasi. Qof dhahaya ma jiran qisadan kuma dhex jirba, ku dhex jirtaa. Qof kasta oo bulshada ka mid ah wuu la noolaan karaa qisadan.
Cajiib. Haddana su-aashu waxay tahay, waa maxay sababta usoo degtay qisadan?
Laba shay iyo culimmada tafaasiirta ay sheegaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waad og tahay Abubakar, oo xilli waxaa jirtay xitaa dadka taariikhda qora ay ku tilmaama caamul xusni.
Cajiib.
Yacni xilligii murugada, xilligii dhibaatada, xilligii cariiriga lagu tilmaamo. Waa xilliga Nabi sal slam adeerkiisa dhintay, Khadiija radia Allahu canha ay geeriyootay.
Cajiib.
Waqtigaasi ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam si niyadiisa lagu dejiyo ayaa loo soo dejiyey, maadaama suuradan ay tahay suuradda degnaanshaha.
Cajiib. Cajiib.
Suuradda degnaanshaha, taas waa mid kuwa.
Yacni qof walba oo ku sugan arrintaas oo murugaysan, dhibaataysan, wix la mid ah, hadduu qisadan u aqriyo, u dhexgalo, waxyaaba badan ayuu ka baran karaa in dhibaato walba ay ka dambayso fudeed.
Ay ka dambeyso faraj, ay ka dambeyso. Xilli haddaan ku sugannahay, Abubakar, waa og tahay dhibaatada hadda aan ku nool nahay, khaasatan muslimiinta iyo Soomaalidabo. Yani aan barajeynaynin yani guul iyo wanaag, qisadan dhammaantood nagu socotaa.
Wuxuu ku leeyahay ha ka quusan.
Ha ka quusanin.
Si walba ay usii adkaata xaaladaha, Ilaah subxaanahu wa tacaala way imaanaysaa farajkiisa.
Iyo faraj baa imaanaysa.
Yani habeenka mugdigiisa si walba uu u dheeraado, mugdiga si walba usii ziyaado, Cajiib.
waxaa ka dambeeya iftiin. Allahu akbar. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay, Abubakar, Qur'aanka asluubtiisa waxaa ka mid ah si Ibni aadanka waxa uu u fahamsiiyey Allah subxaanahu wa tacaala ay wax u fahmaan. Qisa buu ugu sheekeynaya. Qisadan qisa caruureed ma ahan. Ee qiso waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa taala ujeedda uu ka leeyahay.
Factabiruu
yaa ul absaar. Qisa aayad ugu dambeysa ka sheekeynaya. Qisadan ma ahan qisa la iska sheekeynaya ee waxaa ka dambeeya waxay nolosheen ku tabaqno. Nabi Yuusuf bay ku socotaa, waqti hore bay dhacday, laakiin qof kasta ibni aadam ay ku dhici kartaa.
Waa aayad Ilaah wale faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun.
Waa kaas. Qisada waxay inay mar hore dhacday, laakiin adduunka way soo laabataa. Maalinta maalin qof bay ku dhacday, laakiin adigna waxaa sidiina kugu dhacdo.
Adiga ama ibni aadam ah xaaladaasaa soo marta, adna hadday ku soo marto waxay ku tusinaysaa waxay tahay sida uu bixi lahayd iyo sida ugu wanaagsan loo baahan
sida ugu bixi lahayd. Labadaas ayaa ugu muhiimsan. Ilaahi subxaana wa tacaala ugu sheekeynaya.
Qisooyinka in lagu
qisooyinka lagu cibro qaadato. Ilaahayna wuxuu ku magacaabay Abubakar oo Ilaah wuxuu leeyahay naxnu naqusu calayka, aayadda bilowgeed soo baxeen, axsana alqasas bima awxaynaa. Maxaa ka wanaagsan, Abubakar, oo bisha Ramadaan, maadaama bishii ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey ay tahay.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
La soo dejiyey soo maahan. Lidaalika inaan ku noolaan qisadaa wanaagsan. Wallahi qisadan, Abubakar, oo mar kasto aan dhegeysto, mar kasto aan dhegeysto, waxaan ka qaataa waxay tahay cibro iyo cashar cusub.
Mar walba qofka hadduu aqriyo xitaa wuxuu arkaa waxyaaba cajiib ah.
Lidaalika anaga, Abubakar, haddaan aan qisadan ka sheekeeya tamara maata naguma filno. Laakiin insha Allahu tacaala In la dul aayad kasto tafsiirna ma aha, laakiin waxay dul istaagid iyo muhiimadda inta aan anaga u aragno meesha wax laga faa'iidayo.
Qayb walba waxay u baahan tahay in la dul istaago. iyo Casharada iyo waaqican ku dabaqeena insha Allahu tacaala.
waaqic ku tabaqan Biidni illah subxaanahu anaga aan ku noolaano biidni illah subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxaan leeyahay waxay tahay qof kastoo murugaysan, qof kastoo bulshada meeshuu doona ha ka joogo, waxaan leeyahay qisadan adiga ayay kugu socotaa. Ee la noolow bisha Ramadaan, yaysan biidni illah subxaana wataala barnaamijkan ku dhaafin, ha noqoto barnaamij noloshaada maalin kasta Ramadaan ka mid ah aad la socotid biidni illah subxaanahu wa tacaala.
Cajiib, cajiib. Qisada Nebi Yuusuf sidee bay ahayd iyo walaalihii aab iyo sidoo kale aabihiisa? Nebi Yuusuf waa kuma? Yaana dhalay? La socda insha Allahu tacaala qaybta labaad. Asalaamu calaykum.
شوق على درب الأماني بحياتنا لنعيش آية.